Amuurta ay ku saabsan tahay aragtida Radio Hargeysa. Oo ka dhabaynaya himiladeenna koowaad aynu la galnay dalka Itoobiya oo masaalixdeennu iswaafaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu shalay isfaham taariikhiya qalinka kula duugay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo uu ka kareeyey Itoobiya 20 kilomitir oo kadin badeeda, taasoo qaran ahaan aynu dhaafsanay inay Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhaqan geli doonta marka dhowaan si rasmiya labada dal ay u kala seexdaan heshiiskaasi oo ay ku jiraan in kor loo qaado cilaaqaadka siyaasadeed iyo ganacsi ee labada dal ee soodin wadaagta ah. Heshiiskani wuxuu tumaatiyey cadowga Somaliland oo ka anfariiray guusha weyn ee ay Somaliland sanadka cusub 2024-ka ay ku iba furtay diblomaasiyadda qaangaadhka ah oo ka dhalatay gorgortan dheer iyo inay danaheeda ku qanciso dalalka ay u aragto inay wax wadaagi karaan. Isla markii isfahamkaasi soo baxay, waxaa sidii looga bartay qayladu ay ka yeedhay Soomaaliya, oo waxaa keliya ee ay hogaamiyaasheedu ka midaysan yihiin tahay nacaybka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warbaahinta soo fadhiistay madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore u soo maray Soomaaliya oo horeba aan waxba ula hadhin Somaliland, oo ay islamarkaasi ka cadhoodaan wixii hore socda ee usoo kordha Somaliland. Dhawaaqyada ka soo yeedhay Soomaaliya waa quus ay qalbigooda qaraacmay ku dhayayaan, waxbana kama bedeli karaan heshiiska Somaliland ku doorsatay aqoonsi caalamiya. Waxaana tallaabadani hordhac ay u tahay guulo kale oo cadowgu dhoobada islamarkaasi uu ku dhajin doono. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hormoodka jecel ayaa si weyn u soo dhoweeyey xeeladda aadka u sarreysa ee qadiyadeennii loo dhagooleeyey aynu iibgeynin, waxaana dadka taageeray isfahamkani qabaan in heshiiskaasi waxtar aad u weyn u yeelan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Somaliland qabsatay ciwaanada u sarreeya wararka saxaafadda caalamiga ah, kuwaasoo tabiyey xeeladda Somaliland ku kasbatay aqoonsiga ay muddada dheer ilayska ku raadinaysay. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay in aan dheg loo dhigin fariimaha cabsigelinta ee cadowgu afka ugu ridayo dadka dhegagaalaha ah. Isla fahamku waa hal abuurnimo iyo xeelad diblomaasiyadeed oo uu la yimid Madaxweyne Muuse Biixi, oo ah hogaamiye haladeyg oo ay ku weyn tahay qiimaha qarannimadiisu ay ku joogto. Aragtida Radio Hargeysa oo aynu ku soo qaadanay Madaxweyne Muuse Biixi oo si taariikhiya u dumiyey deerkii Somaliland ka hortaagnaa dunida, intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa.